Kusoo dhawaada qeybtii labaad ee waraysiga aan la yeelanay abwaan Yuusuf Cismaan Cabdille, Yuusuf Shaacir. Qeybtii hore waxaad kusoo daawateen heelooyinkii iyo qaraamkii iyo shakhsiyaadka qaar ka tirsan dadkii fanka Soomaalida ee reer magaalka ah bilaabay. Qeybtana, Yuusufow, waxaynu dad badan baad la kulantay intii dee xogtan aad raadinaysay fanka ku saabsan. Fankuna haddii aan saa loo hubinin, dee waa wax qof kasta rabo wax doon iskaga sheekeeyo oo xaqiiqadiisa runtii inunbaa haysa. Marka dad kala duwan baad la kulantay oo abwaanadii hore oo dee qaarna hadda da'ba noqdeen, qaarna dee dhinteen, Ilaahay u naxariistee. Bal raggii aa kulanteen oo Ibraahim Gadhle iyo Maxamed Soofa Kaneeca ka mid ahaa iyo
Wallaahi hebelba male, rag badan baan kulannay. Ma aha abwaanada qura ee inta badan dadkaa hore taariikhda leh, hadduu fanaan yahay, hadduu abwaan yahay, hadduu sheekh yahay, markaan la kulmo waxbaan weydiiyaa.
Si aad wax uga reebto dee.
Haa, waayo taariikhdu inta badan qofka goobjoogga ah baa ugu wacan oo wixiis wax xaqiiqo ah ayuu kuu sheegaya.
ayuu u dhow
Marka hal abuurkaa hore ragna waan majaalisi jirayba oo xidhiir joogtaa baan lahay, ragna markaanu kulanno waxbaan weydiin jiray. Heesaha la qaado waxay usii kala qurux badan yihiin. Dadku inta badan waxaan filayaa malaa aada uma daneeyaane, waxaa jira heeso ay ka qurux badan tahay qisadoodu, sheekada ay kusoo baxday. Yaa laga yaaba heesta gebigeedaba inay ka qurux badnaato.
waxaa ka qurux badan
Marka bal saddex afar qiso haddaynu ka gaadhsiin karno oo aada u qurux badan ayaynu ka sheekaynaynaa.
ayaan ka sheekay
Waxaan ku horeysiinayaa, Ilaahay u naxariista ee ninkii la odhan jiray Cabdulqaadir Yamyam, waa ninka ku magac dheera Xirsi Siyaad baan maay magaciisu saddex inuu ahaa.
Siyaad, haa, Yamyam.
Soo saa magaciisu sax maahayn? Cabdulqaadir Xirsi Siyaad soo maahayn? Ha, Yamyam buu caan ku ahaa. Cabdulqaadir waxaanu ku kulannay Jabuuti, hoteelu deganaa baan ana soo galay.
Afartii.
2004-tii waa markaan barnaamijyada u duubayay Jabuuti.
Barnaamijyadan dhaxalka noqda ee Sirta barnaamijka.
Haa. Tixmaal. Tixmaal waa markaan duubayay oo waa laysoo casumay, wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka ayaa casumay. Marka hodheelka ay geeyeen ayuu Degan yahay.
degan yahay. Si fiican.
Marka hodheelkii baanu isugu nimi, waanu sheekaysanaa. Marka dhowr qisuu iga sheekeeyey. Mar dambe uu halkan yimina waan ka duubayba.
Aan filaya 2006-dii bay ahayd malahaas.
Haa, cajalad baan kaga duubayba oo markii anaa ka hor imi, dabeetna wuxuu guri waan kaa daba imanayaa. Halkan buu yimi, wuu ila soo hadlay. Dabeetna waanu wada joognay, markaasaan ka duubayba. Hees uu qaado Hanuuniye oo taha Daala Aragtideeday, Daala Aragtideeday, 1982-kii anigoo yar ayaan dhegeysan jiray heesta. Maan dhegeysan jirine, magaalo aanu joogno hawdkaasa ayaa nin qayilo oo dhalinyaro ah oo xarago badan oo ragga magaalada u shidan tahay ayaa bacbusan jiray cajalada ah markay qayilayaan. Markii hore heesaha waa lagu qayili jiray, sidan imika may ahayn.
Madadaala laga dhigin jiray.
Haa, qaaci baa la odhan jiro. Marka qaadka ayaa la shidi jiray. Ninkaasaa heese badan uu dhegeysan jiray bay ka mid ahay. Marka anuu taasaan ugu jeclaa Daala Aragtida. Marka Yemina maan aqoon, Hanuuniyana maan aqoon, Cabdikariin Jiir maan aqoon. Waxaan dadkan fanka cid allaale cidaa ka aqaana ma jirta.
Nin hawdkiisaas kaga nool badan.
Ha, heestaas ma iska dhegeysan jiray.
Si fiican.
Dabeetana heestii wuxuu iga sheekeeyey, heestaasu markaa qisaday kusoo baxday iga sheekeeyey, qisa aad u qurux badan uu ka sheekeeyey. Wuxuu yihi nin baa anigoo gurigeyga iska jooga baa waxaa ii yimi buu yihi fanaankii la odhan jiray Salaad Darbi iyo nin kale oo wada socda. Dabeetana Salaad Darbi baa ii sheekey, yidhi ninkan miyaad garanaysaa? May. Ninku Waa nin gaashaanla ah oo ciidamada ah, waana nin dhinacna baayac mushtar ka yaraaho guryaha iyo waxa ah dhisa. Dabeetna wuxuu ninkani gabadh buu jeceliyey, aada u jeceliyey, gabadhina way diiday. Meelo badan buu maray oo markii waxba uu ka soo waayey ayaa lagula taliyay, waxa la yidhi boqolyaha fanka iyagana u tag. Dee markaa bal arrintan Wuxuu ihi ninku hadli maayo, waa nin muraadilacsan oo kaxa saasuu.
Wax kala qaban ninkan.
Dee bal waa yahay. Markaasuu weliba ninkii yidhi, haddii arrintaa lagu guulaystana abaalgud wanaagsan Ha, bal waa yahay, ayna kala kaxeeya imika oo aan soo fakero oo hees baa sameeyey buuri.
Yaan bixinaya.
Heestii baa gaari weyday halkii La doonay.
La rabay.
Dabeetna waa lagu soo noqda, waxa la yidhi heestii wax saameyna Ma yeelanin ee ku noqo.
Socon way samayn lahaa.
Wuxuu waa yahay. Ninkuna wuxuu leeyahay markaa mar walba wuxuu ku celcelinaya arrintaa haddaynu ku guulaysano si wacan baan idiin hagaajinaya. Waaye wuxuu ihi muddaa laga maqnaa, heesta maa sameeyey daala aragtideeda. Jiir baa Cabdikariin Jiir baa saaray codka oo heesaa isbedbedelaan malaynaya codkooda.
Saaraha.
Hanuuniyaa qaada heestii ba waxay noqotay cerkay u baxday buu. Gabadh magaceeduna waa ku jira, waa gabadha xataa lagu khalda ee heesta ujeedooyin badan baa loo yeelay oo in muddo dheer waxaa la siin jiray Hadraawina tiriyay. Waxaa lala doontay nin loodhan jiray ina Xoosho, raggii markaa tijaarta waaweyn ahaa ayaa la waa loo tiriyay. Gabadha ina Xooshiyo iyo gabadhan Aamina.
Aamina, ha.
Aaminaa ku jirta ayaa isku magac noqday oo muddaa sidaa loo qabay. Dabeetana xataa imika qolyo kale waan arkayo iyaguna si kale Turjumaad kale iyaguna saarayoo heestiiba aada u faaftay.
U dhigay. Saara.
Gabadhii baa soo dabacday. Marka wuxuu ihi inan bay ahayd dhalinyaro ah oo aada qurux badanoo dugsigii sare ayay ku jirta oo dhammaad u maraya.
Maray.
Gabadhii baa soo dabacday. Dabeetana ninka waxay ku tidhi, waan yeelayaa codsigaaga, saddex shardi baa laakiin ku xidhan. Kow, reerka iyaga inaad guri u dhisto. Laba, jaamacad Rooma ah ayaan gelayaa inta soo noqonayo inaad sugto. Saddex, heesahan magaalada galay inaad kasoo ururiso.
Haye. Waa hawl kale.
Bal heesa ayaa soo ururi karaya?
Haye.
Ninkiina laba shardi buu keena, intaana tegin inaanu sii mehersano iyo heesaha inaana soo ururin karay. Anu Xamar oo dhan dee dukaamada geli kari maaye, ma soo ururin karaya buuri heesaha. Waa yahay oo Afgooye ayuu geeyay oo meher yaroo dee iska meher tuuga ah ayaa dabeetana uu soo noqday.
Ayaa loo dhigay.
Khalad buu haddaba sameeyo, xidhiir dambe
Ma loo samayn nimanka abwaanada.
Muu soo samaynin oo ballankii uu qaaday Wuu ka baxay.
Uu ka baxay.
Wuxuu ihi habeenkii dambe baa waxaan imi gurigeygiio horta mee wuxuu yidhi habeen baan gurigeygii soo galayoo inan aan adeer u ahay oo sarkaalada iyo gabadh kale oo labaduba labisan oo baskolada sita oo tuutii sita oonba gurigii ugu soo galay. Labada dumara waa garanaya, mid adeer baan u ahay buuri. Dabeetana waxaa la yidhi bal warraa nabado, de waa fajacay.
Maxaa jira?
Haa, markaasay intaan adeerka waxay igu tiri gabadha ilaa socota ma garanaysa? Masaan kuri may. Markaasay ti waa gabadhii aad ka helisay ee ninkeedii aad kaga dartay gabadha kale.
Haye.
Intaasay dhaar naga tahay hees aad isku nacsiinaysa haddaana tirinna halkaa xabada waxaan ahayn yaab. Ninkiina waa baan u cadhaysannahayoo naguma soo noqonin.
Marka ninkan Aamina jecel baa gabadhan qabay.
Waa xaaskiisii weyneyd.
Xaaskiisa weeye.
Iyana waa ciidana waa gaashaanle. Wuxuu yihi bad baasuu ku jiraaba. Dabeedna wuxuu yidhi bal bil isiiya oo bil aan soo fakere isiiya.
Isii.
Waaye wuxuu ihi alla ilaa haddii waa ay igu jiq tahay badde dhowr iyo 20 bishii tageen oo aan yaabanahay in baan habeenkii dambe gurigii miyo hayaay maxaa cadara ah, maxaa macawisa ah, maxaa cimaamada aburshoana ah, maxaa alaaba waxbaa yaalla. Labadii dumar ahaayo markaa aan labisnayne dumar iska caadi ah Haa, yaa jooga.
Oo shiciba.
Dabadeetana bal warrama oo nabado, caawa maxaa jira, miyaa lay guurinaya caawa, waa sidee? Markaasaa la waxaas waa hadiyad. Haye, ninkiiyo gabadhii baa kala tegey. Soo ninkiiyo gabadhii yaa isku dhacay.
Markaasaan ku ha kala tageen, anaba dibba nooguma soo noqone. Dabeetana waxaa la yidhi alaabtaasi waa hadiyad, ninkii gabadha way isfureen, arrintii heestana waa lagaa daayey.
Markaas.
Marka dee weliba isagu markuu sheekeynaya waa kasii qurux badan tahay.
Goobjoog buu wixii u ahaa.
Ha, anigu waa kasii gowlgowlayaa.
Wax fiican, sax.
Heestaasina hees waxay noqotay iyana dee
Caan oo dee ilaa hadda aan
heesaha aan tabta ka dhicin imanka, aada u qurux badan.
Si fiican.
Waa ka xataa marka dambe Aamina ka doorto oo la dardaarmaya, haw yaalla dahabkuna iyo ka noqon maryuhu duug, haw yaalla dahabkuna dagaal waa gobe, dusha nabar ha taabsiin, hadal doqon magarataa ku dayn ma yeeshe, aabaheedna waa diric ragba doorki weeye.
Ha, dagaal.
Waa kasaale.
Cajiib.
Ha.
Taasay ahayd daalayd.
Taasi waa taa. Mid kaloo iyana qurux badanna waxaa iga sheekeeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa heestan uu yidhaahdo Sulaakhay araggaagu nafta wow samirsiis.
Maxamed Nuur Giriig baa qaaday.
Maxamed Nuur Giriig baa qaada. Markii hore bilowgii Axmed Moogaa qaaday, laakiin adigu waxay caan ku tahay Maxamed Nuur Giriig. Marka wuxuu yihi Cadan baanu ka nimiyo shan ninoo xabadi keentaygiya yaanu ahay. Xabadi keentaygu waa dadkii Cadan ka soo qaxay 67-kii markii la isku dilay. Dabeedna wuxuu xamar baanu tagno, guri baanu kiraysanay, shan nin baanu nahay. Sow reer baa naga soo horjeedo oo inan qurux badan ayaa reerka u joogta, aniga mooyaane afarta kale. Sow inantan ayaa midba mar daaqadda guriga wax ka samaysteen, meel yaroo ay dalooshadeen oo ku beegan guriga ay ka samaysteen.
Gabadha ka arkaa.
Haa, marka way u kala dhuuntaanoo midba mar buu isha halkaa kaga biniiniyaa. Soo muddaa sidii lagu jiray, wuxuu maanta baa la yimi oo markaasa wuxuu xataa waxa maalin dhacday buu yihi roob baa da'ay, roob weyn baa da'ay. Markaasaan gurigii imiyo daadku wuxuu marayaa. Markaasaas wartalo nimankii daadkaan kula dhureenay kaalimo waxay ka dhurayaan gurigii inanta ay daadka ka dhurayaan, waa faydayinba nimankii. Hadda kaayaga caawa meel aanu saxno ma hayno, wuxuu marayaa dee hay hayto kii inantay ka dhuraya. Dabeetana maalinta dambaa dee laysogaaday.
Raggii way sogaadeen.
Aa laysogaaday. Dabeedna waxaa la wuxuu waa la yimi oo waxaa laygu yihi war heedhee niyow malaa adigu xog badan ma hayside, afartayada kaleba inantaa Ayaanu jecel lahaa.
Ayaan ku maqan.
Nimba mar buu halkaa ka eegaa, hees noo samee. Wuxuu heestaasaan sameeyey, Suleekha yaragaagu.
Nafta waa samaysay.
Geel baa sidig loo ogaa, idaa subag laga lulaa, sangaan orod lala ekayn, hablaha Soomaaliyeed haddaan quruxdooda simo, sagaalkii walba saa adigaa mid ule miyahay, sagaalkii 10 adigaa miyahay, wax saas. Heestaasaan sameeyey buuri. Bashiir Xadina waan u yeedhnayo, haa, codkii ayuu sameeyey.
Yuu sameeyey.
Dabeetana wuxuu yidhi riwaayaddii Hadimi oo markaa lagu celinayay ayaanu heestii ku daray. Inantiina dee waa naga soo horjeedaaye, waxaanu siinay tigidh baanu siinay, waxaanu nidhi riwaayad baa caawa jirtee, riwaayaddaa Kaalay.
Imow.
Inantina riwaayaddii bay timi. Heestii markaa habeenkaasuu ka qaaday Axmed Mooge riwaayadda. Maxamed Nuur Gir baa markii dambe ka codsaday oo yidhi heesta iidah. Dabeetana soo heestii iyo markii dee Axmed Mooge iyo dareenkiiyo wixii iyo inantii iyana lagu dhibcay, dareenka inantii iyana galay. Wuxuu gurigii markaanu soo rawaxnay 12-kii habeennimo, kaanimi guriga iyagii kaabadii qof dumaraa fadhida. War xilligan qoftan gabadhan kaabadda fadhida maxay ahayd? Waa 12-kii habeennimo. Dabeetana gabadhii sawaaba inantii habal war nabad oo maxaa xilligan halkan ku dhigay? Ay ti waar iska daaya hadalka oo cidii soo qaybiya. Dabeedna waxaan ku nidhi annagu cid kuu qaybin maynee, adigu kala bax, adigu ragga kaa doonayso kala bax.
Nin kala bax.
Dee sidii bay waxay tidhi nin ay raggii ka mid a ay isku guursadeen oo alaana dee waa reero caruur badan iyo dee berigaas waa toddobaatanaadkii ilaa 69-kii, 68-kii meelaha 67-kii, dee reer weyn ay ku noqdeen. Oo berigaan London tegey waxaaba lagu yiri London bay degan tahay oo waaban si mar soo eegay may suura gelin. Ha, heestaasna qisada ah ayay ku soo baxday.
Saasay soo baxday.
Hees kalaa jirto oo Xasan Gane iga sheekeeyey, Daa'uusku wuxuu noole daawado.
Daawusku waa kow.
Daa'uusku waa kow. Annagoo Jigjiga tagnay berigii Dhoodaan dhintay.
Riwaayaddii galbeed baa lagu daray soo.
Galbeed baa lagu daray. Berigii Dhoodaan dhintay, Ilaahay u naxariistay, waa anagii Jigjiga tagnay, aas ka qayb galnay. Marka hodheel baa nala dejiyo, waanu iska sheekaysanay, waa badnayn, Dacarey, waa Hadraawiyey, waa Xasaney, waa Hurriey, waanu badnayn.
Dabeedna Xasan baa iga shekeeyey, wuxuu ihi Jigjigadan lafteeday ahayd. Abwaankii Ilaahay u naxariistay Maxamed Cali Kaariye yaa ii sheekeeyey buu ihi, Daawusku iga sheekeeyey buu, qisa daawuska ku saabsan. Marka wuxuu ihi bahal qurux badan, nabar buu leeyahay, siduu cirkaa isloo maraya unbuu nabarka eegaa, dabeetna hamadiisa wixiisa waa jabtaa.
U qab jabay.
Dabeetna adigu qiso sidaasa ayuu iga sheekeeyey.
Iiga sheekay.
Wuxuu ihi heestan aan ka sameeyey. Heestii buu maqlay, markaasuu ma sheekadii aan 30-ka sano hayay baad iiga horeysa iyo 25 sano maja wuxuu yidhi ayaan qisadaa hayay buuri aan islahaa wax ka samee, ma tiibaad iiga horeysa? Wuxuu ihi aadna saaxiib baan u ahay.
Si fiican.
Marka taasina sidaa ayay ku timi.
Ayay ku timid. Talo yaa la xameeyey ma?
Wallahi laxanka maan weydiin, laxanka maan weydiin, laakiin Jaangooyo way isku area ahaayeen.
Jango miyaad?
Xasan way isku xidhnaayeen.
Wuxuu kula hadlay.
Ha, Xasan way isku xidhnaayeen. Marka heesooyin badan baa jiro oo dadku aanay qaabkay ku yimaadeen aanay u warhaynin, laakiin la dhegeysta uun.
Saas. Si fiican.
Laakiin heesooyinka qaar baa jira qisooyinka ay ku salka ku hayaan marka laga sheekeeyo ay qisaduba cajaa'ib tahay.
Ay ka weyn tahay baa.
Ha, qisaduba cajaa'ib tahay.
Ninkii Maxamed soo fakaray ee abwaanka, Ilaah naxariista, isagana waa kulanteen oo
Kaneeco maalin baanu isagana kulanay oo laba heesood heesuu leeyahay baan weydiiyey. Heestan tidhaahdaa ma igu tiixay sida roob ayaan weydiiyey.
Tabtii Leylay Qays.
Tabtii Leyle iyo Qays.
Shamse Cumar Axmed baqad.
Shamsaa qaada soo maha. Heestaasaan ku yidhi heestaasi maxay ku timi? Dabeedna wuxuu yidhi gabadha fanaanada ee qaada, Ilaahay u naxariistee, way dhinteen dee dhammaantoodii, labadaba way dhinteen. Ayaa wuxuu yidhi nin fanaana yaa qabay, ninkiiba Abudabay gaadhay buu yidhi. Dabadeedna malaa gabadh kale ma war baa loo keenay, miyuu guursaday, miyuu adigu waxbaa si
War ba heshay.
waxbay heshay haa. Dabeedna waxay ii timi, waxay tihi iyadoo dee masiirsana markaa arka maraysa, waxaasay ku dhacaye hees ii samee. Dabeedna wuxuu ihi heestan kaanu dhiganay meel talo sooma tuurin wacadkii ragna taada maxay ahayd haa?
Kama naxo. Taada kama naxo.
Ragna taada kama naxo.
Ilantaar jacayl iyo tallaal ma laha casho.
Haa, ragna taada kama naxo. Heestaasaan sameeyey buuri. Heestii baa aada magaaladii u gashay.
U gashay.
Ninka wuxuu soo noqday fanaanka ahaa heestii oo magaaladii haysata oo aada loo dhegeysanayo.
Haysataba.
Dabeetana wuxuu ihi fanaaniintii iyo abwaanadii iyo buu tegay oo wuxuu ihi ninkan hala iga soo qabto, ninkan reerkii buu igu daba maray, wuu igu kiciyey, waa kaa waa kaa waa kaa, waana la dhex galay buu. Nimanu markaa iga xusay Xasan Gub iyo Xasan Gane iyo raguu iga sheegay yaana dhex galay. Dabeetana 1000 shilin oo markaa lacag badana oo ganaaxa xaala yaa laygu xukumay buu. 1000 shilin bixi. Wuxuu war 1000 shilin heli maaye, 1000 shilin way igu badan tahay, hees kale oo xaal marina aan bixiyo.
Ayaan samaynaya.
Warsaa waa laga aqbalaya, samee hees kale. Wuxuu ihi hees kale oo isna iyadii qaada un, guri raysla iyo doog waynu gaari doonaa ayaa sameeyey buu yidhi.
Gaari doon haa.
Wuxuu marka heestii aan sameeyey ee soo baxday bay yidhaahdeen waa horta waa laga aqbalay, laakiin maxaad u odhan weyday waynu joognaa, ayaa tiri waa gaari doonaa, hal intaasaa lagu haystaa bay yidhahdeen, guri raysla iyo doog waynu gaari doonaa, waynu gaari doonaa, sax maa baa leeyahay.
Ah, wayna Oo mustaqbal la dhigto.
Ha, waynu joognaa inay tahay bay ahayd buu yidhi, ila waa reero way isqabaane.
Si fiican.
Ha.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi halkii baa kiiski igaga jabay oo labadaa heesood saas isu noqdeen buu yidhi.
Ku dhamaado. Ay isku kafaar gud isku noqon. Si fiican.
Maalin buu markaa iga sheekeeyey Kaneeco oo Ilaahay u naxariista isna dhimaye.
Aad iyo Nin cajiib ah.
Ha, marka dee ninkii baa isaguna heeso dhowra lahaayoo iga sheekeeyey qaarkood. Ciise Dhinacada iga sheekeeyey, waxaa iga sheekeeyey dee imise nin ayaa iga sheekeeyey.
Ciise oo kale waa kulanteen isaga.
Ciise in badan baan kulanay, London waa ku kulanay, halkan waa ku kulanay. Ha, heeso badan buu lahaayoo wuxuu iga sheekeynaya heestan hohay dumarku oo kale.
Ah, ee Greek qaado.
Gari qaado oo lahaa nimaan saaxiib nahay oo malaa gabadha isku yar dhaceen oo gabadha ku yar hinaastay iyo ayuu ka sheekeynayay inuu ka sameeyey hohay dumarku oo kale. Heestan kale iga sheekeynayay adigaa guyeysto raaxa u gamaaye guudkayga haadba sida geed fadhiistay. Wuxuu yihi gabadhan waxay ka Maandeeq baan filaya inay ahayd oo hees kala qaada kugu gooniyaaba haa hablii la gudbanaa ragu wada guntaday.
Gabayo keligaa
Heestaas Maandeeq haa ayay ka hinaastay.
Bal la safray.
Horta waxay tihi heestaasoo kale ilaaba ilaa ii samee. Wuxuu markaasaan sameeyey adigaa guyeysto raaxa u gamaaye guudkayga haadbaa sida geed fadhiistay. Haa, marka heeso ilaa heeso fiican oo wanaagsan Ciise
Ayuu lahaa. Heeso badan buu lahaa. Difaaca iyo sida ere geeli iyo heesaha.
Haa, erigee lagu lahaa. Wuxuu kaluu lahaa intaad aras shisheeyaad idilay ku nooshahay Ha, taana isaga lahaa.
Idil ku nooshahay,
Heesa badan oo fiican buu lahaa.
Heestii Goobyaale ee Maruum Axmed Qaadis.
Goobyaaley.
Isagaa.
Ha, meelaan gacal iga muuqan.
Isagaa.
Ciise waa kaa. Marka rag badan.
Ibrahim Garloo kale Jabuuti waa isku aragteen isaga?
Ibrahim Jabuuti baan isku aragnay, Ilaahay u naxariiste. Dhowr jeer aan Ibrahim is aragnay. Ibrahim waan arkay isagoo ka sheekeynaya mar lagaga duubay Abudabay heesihiisa, laakiin maan weydiin anigu hees. Ibrahim maan weydiin. Wuxuu ka sheekeynayay laba heesood oo markii dambena Maxamed Mooga qaaday.
Dadka heeska weyneynaya.
Markii hore Jabuuti lagu qaaday.
Waxaa qaadi jiray Maxamed aan dugsiye nin la dhaha iyo rag.
May, wallahi waan weydiiyey heestaas dadka iska weyneyn haddaan xasuustay, taasaan weydiiyey. Marka wuxuu igu yiri, heestaa maxaad u samaysay baan ku yiri. Dadku Siyaad Barre u yaqaaneen. Ma ahayn buu Siyaad Barre, nin fanaana oo nimankan abwaanada ah yaa nagaga yimi buu yiri xagganeen Soomaaliya, dabeetana wuxuu noogu yimi Jabuuti. Markaa riwaayad baanu doonaynaa buu yiri inaanu dhigno. Dabeetana wuxuu yidhi war ma anaa socota ah, riwaayad baan sidaaye, ii yar daaye jaaniska. Waaye baan ku niri. Riwaayaddii baanu loo hagaajinoo kala shaqaynayo, riwaayaddii buu dhigay. Wuxuu yihi riwaayaddii markay dhammaatay ee ayaamo yar aanu joognay ayuu yihi, arma mid kale igu dhalatay.
Tan ay daaya.
Bal taa kalena ii daaye, waa bal taana u daaye. Wuxuu yihi tiina annagu waxaan sida ninkaa markaa soo dhaweeyo oo dee ninkaas.
Dee maha martida.
Haa, wuxuu yihi tiina waa u dayn, tiina waa la dhignay. Marka labadaa la dhignay oo haddaba aan doonay inuu taayadii dhigno ayuu haddana maalinta dambe yidhi, waar mid kale ayaan igu dhalatay saami waa hartay. Haddaba dee wuxuu markaasaa dadka iska weyneyn.
Inaad keli wax garata.
Inaad keli wax gara tahay. Halkaasay heestu Ay ku soo baxday.
kusoo baxday.
Laakiin markii dambe Siyaad Barre baa lala qabtay siyaasaddii iyo kacaankii iyo xaggaasaa loola kacay. Marka wuxuu laakiin si qisada ah aniga ninkaana dhex martay ee kooxdayda iyo ninkaa ayaan heesta ku sameeyey.
Saas ku dhalatay. Waa gartaa abwan. Ninka la dhaha Maxamed Mooge Liban, Ilaahay u naxariistay.
Ha.
Silsilad sugaanadii Siinley fankiisa door intee leeg bay ka qaadatay?
Dee Maxamed Mooge silsilada Siinleyda heesaha ugu horeeya oo dhan isagaa qaaday. Weliba Siinleyda meel dambaa laga bilaabaaye, haddii laga soo bilaabo Adduunya Xaalkaabi isagaa qaaday. Adduunya Xaalkaabi qisay leedahay iyana Cabdiqays baan weydiiyey. Heestaasi waa hees aad u qurux badan.
Aad u qurxan.
Adduunya Xaalkaabi Cabdiqays wuxuu igu yidhi 69 oo tii inqilaabku dhacay. Dabadeedna maalin baa wuxuu yihi aniga nin kale ayaa wasaare tagnay, wasiirkan markaa doonayn. Dabadeedna kadinka nin fadhiya oo askarta celinayso ayaa na gartay.
Waa nimanka abwaanada.
Haa, warya Cabdiqays, haa, uma waxaa ku socotaan wasiirka? Haa, war waa tanoo askartii bay celinaysee, markaa u gashaan hawshiina ka dhamaystaan. Waxaa tiri sow ninku waa wasiirkii hore ee wasaaraddan fadhiyi jiray inqilaabka ka hor. War waxaa ku tidhaahdaan wasiirkii hore ee kaaga horreeyey meesha muddo yar ka hor ayaa xagga hoose askari ku celinaysa. Marka wasiirkii baanu galno, marka hawsheeda ka dhamaysanay ayaanu war wasiirkii muddo yar kaaga horreeyey meesha ayaa askari Xagga dabadda ku taagan askari celinaysa.
banaanka ku taagan, haye.
Adduunyay xaalkaabi heesta halkaa.
Iga timi.
Ninkaa shalayna dee wasaaraddaba haystay, maantana askarta ka celinayso. Marbaa sharaf iyo walba saa lagugu xeeraa, marbaad xagalka daacdaa.
Marba xoolo iyo
Ha, sharaf lagugu xeeraa, marbaa saa lagugu xurmeeya, marbaa saa wata heesta odhanayso. Heestaasaan sameeyey buur. Marka heestaa Maxamed Mooge Ayaa qaaday.
ayaa qaadan. Mar dambe Magool iyo mar dambe qaaday, laakiin Maxamed baa.
Maxamed Moogaa qaaday. Wuxuu muddo markaan joogay Cabdiqays ayaa dadku haddana igu idhaahdeen, dee Cabdi, ma adduunyadu maad ka hadlaysaa, miyaad aakhiro ka hadlaynin?
kama hadli mayda
Markaana waa ka sameeyey.
Aakhira xiganta.
Aakhire xaggee baad naga xigta heesta tiraahda. Taana Maxamed Mooge Ayaa qaaday.
ayaa qaaday.
Hadraawi oo u jawaabay Cabdiqays oo sameeyey heestan dadku Arraxmaan bay u bixiyeen, isaguna erguu bixiyey ama arag maqale. Waa ka isaguna Maxamed Mooge, adna Maxamed Moogow aakhire halkay tahay Cabdiqays ogeysi waa ka odhanaya. Taana waxa qaaday Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge.
Sow saddex maaha? Saxarla.
Waan soo socdaa.
Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe. Samir yelo weligaa saxarleef oo ay yidhaahdaan Siinley, marka Siinleyda laga sheekeynaya ti ay ka bilaabantay, iyadana waxa qaaday Maxamed Mooge. Suuban oo Cabdiqays kaga soo jawaabay, ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waa sal fudude. Iyadana waxaan filayaa in Maxamed Mooge iyadana qaaday, iyadana Maxamed Moogaa qaaday.
Beled weynta uu Cabdiqays kaga jawaabayo uu leeyahay kumaa taliya baasoo beenayey taadi, bal noo sheeg ninkaa baan dumar waa badhaadhaha ragna waa bi'ise, nin afkiisu bayd adag kaga gejay boqomaa allun baa ka bixiye, oo uu kaga jawaabayo Beled Weyne, heestii Beled Weyne uu kaga jawaabay Cabdiqays, iyadana Maxamed Moogaa qaaday. Marka shan heesood ama lix heesood ayuu ka qaaday silsiladda Siinley Maxamed Mooge. Fanaan kale oo wax ka qaadayba xilligaa bilowga ah ma jirin Maxamed Mooge aan ahayn. Marka Maxamed Mooge way isku xidhnaayeen oo Cabdiqays iyo Hadraawi iyo ninkii loo jeey Xaaji Gujis iyo Ilmo Salaama Bide, tiibkaasa aad.
Xaaji Gujisna heesuu dhiibay Maxamed.
Ha, Xaaji Gujisna heesuu uu leeyahay wuu qaadaa, saan filayo wuu qaadaa. Tiimkaasi aad wax ugu dhiibi jiray. Weliba waxaa ugu sii badnaa Cabdiqays iyo Iyo Hadraawi.
Iyo Hadraawi.
Waxaa laga yaabaa midkiiba dhowr iyo toban heesood ama 20 heesood oo dhadhow inuu ka qaaday. Weliba saasaanu riwaayadana Maxamed ku badnayn oo riwaayadaha Muu geli jirinoo.
Riwaayado kooban buu ka qayb galay. Aqoon iyo Afgarad buu ugu horreysay.
Aqoon iyo Afgaradna waxaa ka sheekeynaya ninka Ilahay u naxariistay Muuse Cabdi Cilmiyo, wuxuu waxa nagu adkaatay ii dhehdii inuu idaacadda codkiisa laga sii daayo, isaguna wuu diiday, anigu idaacadda codkayga laga sii dayn maayo buu Raadiyo Muqdisho. Heesina isagaa qaadaya moogta, mar hadduu heesaa qaadayana waxaa la doonayaa laba saddex baydoo ii dhehdaa in la geeyo xaysiiska lagu sameeyo. Wuuna diiday buu yiri, dirqi iyo tubaas ayanu marka dambe ku ogolaysa. Marka nin masraxada iyo riwaayadaha iyo ku badan aan ku badnayn buu ahaa.
Markii dambena de waa kii jabhadaha.
Markii dambe kii jabhadaa galay.
Jabhadaha galay.
Ha, markaa silsilada iyo heesaha xidhiidh badan ayuu Maxamed lahaa.
Heesaha Siinley ku jiray badankooda.
Horta kolley Cabdikariin riwaayadda codadka qaar buu lahaa, riwaayadda Aqoon iyo Afgarad.
Axmed Gurey iyo malaa isaga lahaan filaya.
Ha, iyo tan Walaac Anigaa Ku Seexday, taana isagaa lahaa Cabdikariin. Cidda kalena iyo inta kale riwaayadaha cidda kale ma garanayo.
Madbaa hadhac iyo hamoodin keligaa inaan ku hifay.
Inaan ku hifay, ha.
Miyay ku jirtay iyadoo?
May, heestaas kuma jiro, heestaas kuma jiro. Heestaas qisaan ka maqlay, inay runta hayeen kale ma hubo. Waxaan maqlay nin dhuxullo ah ayaa gabadh doonay inan, markaasay diiday. Dabeetana nin janaalo ah, berigaa janaalaa jiray.
Carabaa dadka tegi jiray.
Dhowr iyo toddobaatanaadka oo soo degay baa gabadhii guursaday. Sawkiina cadhadii Sacuudigu iska gala ninkii dhuxullo ah. Wuu soo shaqaystay, wuu soo noqday.
Janaalo noqday isagoo.
Janaaluu noqday. Gabadhii oo ninkii intay laba carruur u dhasheen ay kala tageen, iyabaa kulmay ninkii oo janaalo ah oo soo noqday oo soo degay. Dabeetana gabadhi waxay ku tiri ninkii, war berigii wanigii sida xun kuu gala ee kuwaabiyee, Bal imika ka war.
Hadda ma isku soo dhawaan karnaa?
Dabeetana qoladii fanaaninta had buu tago, wuxuu saasay ku dhacdee. Dabeetna heestan yaa la sameeyey.
Waxaa le Hadraawi.
May, in Cabdiqays leeyahaan umalaynaya.
Cabdiqays baa lahaa.
Mase aadse uma sii hubo, laakiin Cabdiqays leeyahan filaya, ha, waan filaya. Markaa heesta ah mar baad hilaac iyo hogol ahaydoo Ha, halkaad maraysaba ku higsanaya adoo heliliqay haddaad i hoos timi waa heel alle ha.
Mar waad herayso.
Muxuu yidhi?
Waa ku digasho, hees ku digasho.
Waa yar ku digasho.
Ha, ilaa.
Ha, hogtay wanaaggani waa kaad hadlaysaan kula hor joogay.
Kula hor joogay.
Ha.
Hamoodin keligaa
Marbaad hamoodin keligaa inaan ku hifay haween dhammaan ma ka hawl yar, mar baad hubkays waday hareer ordaysa, anna hangool iyo gudima hayste. Waa kaa.
Waxaan kusoo gabagabeyn haddaad wax ka og tahay hees waxaa jirta Cabdiqays leeyahay oo la yidhahdo Dhalinyaro Dhulka Waan Socdaa
Waana dhaafsan oo heesta Calis ay igu yidhaahdo lafteedi baa nagu dhacday buuri. Dhul baraf muxuu yidhaahdaa, dhul baraf saa u fadhiya baan walba saa u dhex maraya. Wuxuu yihi waxaanu tagnay Denmark, markaan aanu tagnay buur dhanoo barafa ayaanu galay buu aniga Cabdiqays. Markaasuu war waa Cali se iga sheekay.
Waxa kugu odhanaya. Ah, si fiican.
Markaasuu guri barafkaasi waa kaan berigii sheegay heesta ku sheegay. Ya bar yacni hal abuurku waxaanu waru haynin baa dee lagu ilhaaminaya oo lagu soo tuuraya mogta, oo uu sheegaya. Marka heestaasi waa heestaasi la suganta ah ee qolyaha afmaldahanayaasha ay soo qaataan.
Istidooyin baa ku jira.
Istidooyinka ku jira. Dhulka waan socdaa waanan dhaafsana, waa marka iyadoo video aan ku arkay YouTube-kana Axmed Mooge qaadayo.
Qaaday, ha.
Ha, waan ku arkay.
Malaa Maxamed laftiisa mar buu qaaday sama?
Maxamedna mar buu qaadan maayo, laakiin Axmed baa ku caana.
Axmed baa ku caana.
Axmed baa ku caana.
Dhalinyara la dhahaa heesta.
Ha, heesta dhalinyaro, dhalinyaro ma ogtihin dhib waxaan qabo.
Ha, aad bay cajiib u tahay.
Ha, dhulka waan socdaa waana dhaafsana, cirku waa dhow yahay waana dheer yahay.
Arrintan abwaanadu waxyaabahay sheegaan gohaan bay dadka qaar yidhaahano.
Aad.
Ha, inta badan dhacdooyin dhowra waxa la yidhaahdaa way dhacaan ama qofkii qaaday hala kulmo ama qof goodho haysta yidhahdo meesha lagaa haysta malaa waa.
Inta badan way sheegaan in wixii uu qaaday qofku ay ku soo noqdaan oo Dee way fanaaniin badan bay ku sheegaan oo yidhahdaan. Imika Maxamed Moogaha aynu ka sheekeynaynay, dee waxaa heestii Hadraawi ku jirtay "Walaalkani maanu haysta waday fadhiista."
Muxuu Xaqiiqi.
Marka iyada lafteeda dee nimankii jabhadda nima ay siin baa ayaa wax kaga dhaceen, ha.
meel aanu iskaba eegayn ba dee Ha.
Marka way jiraan dad badan oo sidaa fanka intay wax tiriyeen, wixii markii dambe wax u egi Ay ku dhaceen.
ku dhaceen. Marwo Maxamed oo kale
Marwo Maxamed oo kale la yidhahdo Goobyaaley.
Goobyaal, ha.
Meelaan gacal iga muuqan.
Xaaladihii baa la sheegay mar dambe Lafteeda ku dhacday, ha.
Inay ku dhacday. Oo de saacataljaaba waxay ku beegmaysa.
Saacad jawaab, ha.
Ku beegmaysa, dadna waa loo aqbalaya.
Waa loo aqbalaya.
Ha, marka inta badan way dhacdaa marar badan.
Abwaan, dee ka gayoon mayne, laakiin halkaasaynu kusoo gabagabeynayna.
Ka gayoon mayo, waa mawduuc aad u ballaadhan. Waa mawduuca fanku.
Runtii marka maarata la helo qof ka sheekeynaya dee wixii wax badan ka ogna, waxa weeyaan waxay ku fiican tahay waqti dheer. Kolba duruufta oo dee waqtigii inta suurtagalaa keenaysa.
Insha Allah waqtiyo kalena haddaynu heli doono, insha Allah.
Aynu kulmi doona insha Allah oon ka sheekaysan doono. Daawadayaal, barnaamijkii Dhaqan iyo Dhigaal ayaynu halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mid kale ku kulmi doono, waxaan mahad celinayaa abwaan Yuusuf Cismaan Cabdille, Yuusuf Shaacir. Nabadgelyo.